Allahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Halkan waxaan idinku soo bandhigi doonaa waraysi ay warbaahintu la tiigsatay Xildhibaan Siikaawi oo ku sugan hadda dalkaasi Itoobiya, magaala madaxdiisa Addis Ababa, isaga oo dhammaanteed haba yaraatee duray waxqabadkii maanta ay soo bandhigtay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Isagoo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlayna waxaa ka mid ah hadaladiisii kuwan soo socda. Warbaahinta Biji Media oo kule fadlan aad nagu cusub tahay, subscribe-ka ha iloobi, comment-ka hoosta noogu dhaaf, like-gana ha ka tegin, la soco baahinaha kale soo socda. Waa maalin Jimca oo ah bishu ay tahay 10-kii bishii 12aad 2025-ka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Sanadkii iminkayna dhaafay 2024-kii xisaab xidhkiisii golaha deegaanka Hargeysa lama horkeenin. Meel allaaliya meel aan ku ansixiniyo meel aan ku aragnay midina ma jirto. Saakana waxaa halka ku qornayd 2022-ka ilaa 2024-ka. Taasi waxaan qabaa inay arrin baayisa tahay oo aan sax ahay. Qodobka kalen ku diidanahay waxa weeye, annagu inaanu dowladda hoose inaanu Hargeysa wax u qabano waa lanoo doorto, waanu ku qasbanahay. 3 sano iyo googo baana malaawaal iyo sawir iyo architect doonayna magaalada Hargeysa aan ku maamulno, naga socon mayso. Cod iyo aqlabiyadda lasku maamulo.
Taa maxaad wax ugu qaban weyday markaa?
Haddii mar kasta waxaan ku sheegayaa arrin aan jecelahay aanan horena u sheegin, maantana aan sheego. Cabdi, magaalada Hargeysa way kala dakhli iyo dhaqaale badan yihiin marka miisaaniyaddooda la eegayo. Sidaa ay u kala dakhli iyo miisaaniyad badan yihiin bay tahay in ay xaqa dowladda hoose iyo waxqabadkooguna ay ugu kala badbaadaan.
Laakiin sida degmooyinka o dhan Hargeysa maaha oo khasab maaha in wixii soo baxa Hargeysa lagu wada celiyo halba kolba halkuu baahan. Adiguna reer Hargeysa o dhan xildhibaan uma tihid.
Dadku inay caawdaan xaq bay u leeyihiin. Waan soo dhaweynayaa, waan taageersanahay, diyaar baan u nahay inaanu dee nala xisaabtamo.
Maanta gelinkii hore waxa aad sida daawadayaal la socoteenba magaalada Hargeysa ka dhacday munaasabad Hargeysa dowladda hoose Hargeysa kusoo bandhigaysa waxqabadkeeda oo mas-uuliyiin kala duwan oo madaxweynaha qaranka ugu horreeyna uu ka qayb galay. Luqmaan Midiana ay si toosa howlkaasi kasoo tabinaysay, balse waxaa jiray xildhibaano aan iyagu joogin munaasabadaasi. Waxaa khadka telefoonka ku jira Xildhibaan Maxamed Abiib Sikaawi. Xildhibaan, ugu horeyn soo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Luqmaan, waa dhawax.
Ugu horeyn, wadanka miyaad ka maqantay?
Luqmaan walaal, waan maqanahayo magaalada Addis Ababaan hawl yaroo aniga ii gaara u tegey, marka muddo wiigan ka maqnaa, waanan imanaya insha Allah.
Maanta munaasabad ballaaran bay lahayd dowladda hoose Hargeysa ood ka tirsan tahay mudanayaasheeda golaha deegaanku. Maxay ahayd shaqada ka weyn aad kaga maqnayd?
Way, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta marka koowaad waxaan doonayaa inaan halkan raaligelin ka siiyo waxa saaka tirabay la soo hadlay saxafiyiin badan oo reer Somaliland oo doonayay inay wax iga weydiiyaan wixii saaka ka socday hoolka dowladda, hoolka ciidanka booliiska ee ku yaalla xerada ciidanka booliiska. Arrinta saaka dhacday arrin saxa anigu aan u arkayay maaha. Haddii aan joogo dalkana maan imaadeen. Waxaanan rajaynayaa markaan imaado inaan shir saxaafadeed faahfaahsan aan ka qaban doono haddii la idhaahdo.
Markaa maxay ku khaldaneyd? Waa maxay ujeedadu?
Luqmaano, dowladda hoose Hargeysa waxaa ugu sarreeya golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaa ku xiga guddida fulinta oo uu hogaamiye maayirka caasimaddu oo ku-xigeenkiisa iyo xogeyaha dowladda hoose. Golaha deegaanka Hargeysa kalfadhi ayay waxna ku ansixiyaan, waxna ku qorsheeyaan. Ma jirin wax kalfadhi dowladda hoose oo qorshaha lagu qorsheeyey waxqabadka maanta lasoo bandhigayay oo la keenay oo golaha deegaanka la keenay. Arrinta kale aan ku diidanaya waxa weeyaan, golaha deegaanka Hargeysa mar kasta oo sanad dhamaado waxaa la hor keenaa xisaab xidhkii sanadkaasaa la hor keenaa, isla markaana waa xisaab xidhkaasaa laga doodaa, wax layska weydiiyaa, ama waa la diidaa ama waa la ogolaadaa. Xidhka la dhameeyo la keenaa waxqabadka 2000 ama sanadka kale ku xiga. Sanadkii iminkayna dhaafay 2024-kii xisaab xidhkiisii golaha deegaanka Hargeysa lama horkeenin. Meel allaaliya meel aan ku ansixiniyo meel aan ku aragnay midina ma jirto. Saakana waxaa halka ku qornayd 2022-ka ilaa 2024-ka. Taasi waxaan qabaa inay arrin baayisa tahay oo aan sax ahayn. Qodobka kalen ku diidanahay waxa weeye, annagu inaanu dowladda hoose inaanu Hargeysa wax u qabano waa lanoo doorto, waanu ku qasbanahay. 3 sano iyo googo baana malaawaal iyo sawir iyo architect doonayna magaalada Hargeysa aan ku maamulno, naga socon mayso. Kana yeeli mayno guddida fulinta. In badanna waanu uga dulqaadano, waanu iska dhowrnay inaanu media wax iska nidhaahno.
Waay, 107 kilomitir oo wadoo la dhisay oo lasoo bandhigay oo goobta laga sheegayey, iskuullo tiro badan, MCH-yadii iyo shaqada magaalada Hargeysa ka socota, ma taasaa ah nashqad keliya oo aan waxqabad ahayn?
Luqmaan walaal, in wax la qabto way dowladda hoose Hargeysa way ku qasban tahay. Waxaa saaka halkan lagu soo bandhigay 100 iyo intaasoo kilomitr, laakiin waxa muhiima in wax la qabto, waxa ka muhiimsan wax kastoo la qabanayno transparent ahaa. 3 sano iyo googoobaa waxbaa la qabo, maalin walba wax lasoo bandhigay. Madaarta meel qandaraas lagu bixiy.
Adaa xildhibaan golaha deegaanka way.
Dowladda hoose ku bixisay qandaraas. Meel allaaliya meel ay qandaraas dowladda hoose ku bixisay waxqabadkaasi, taasi waa saluuga koowaad aanu qabno. Qodobka kale waxa weeye arrinta waxqabadka golaha deegaanka Hargeysa marka counsilku shiraayo ayaa la keenaa. 2024-ka waxqabad baa la ansixiyey oo magaalada Berbera Cabdikariin intuu la tegay uu kusoo diyaariyey. Waxqabadkii 2024-ka buuggii waad ka helaysaan page-ka dowladda hoose. Meel allaaliya meel wax lagaga qabtay wixii aanu nidho waa la qabanaya ma jirto. Haddana saaka in dee dadka lala hor yimaado waxaan jirin waxbaa la qabtay ma soconayso.
Waay, wadada 150-ka ka mid ahayd waxqabadkiina in la qabto, saakan waxaa la codsanayay in dowladda dhexeed ka caawiso. Maxay tahay ujeedadii u qabsoomi weyday?
Waa marka koowaade, markii 2024-kii Cabdikariin uu shaqaalaha dowladda hoose hoolka Mansoor ee Berbere ku yaalay ku xareeyey, cidna golena waxba kama weydiin, waxna nagamuu siin talada wadada 150-ka. Waa qodob. Haddii una naga siina, waxaa ku soo baxday page-ka dowladda hoose uu maamulo ayaa waxa uu ku qoray 2024-ka ayaan dhisi doona, iyadoo aan lahaynin nashqadii, iyadoo aan qorshaheygii la diyaarin, iyadoo aan golaha. Wadadaas waa waddo weyn, waa waddo mustaqbal, waa waddo tala badan u baahan, ayaa la publish gareeyo biniaadamku dadka loo sheegay reer Hargeysa in la dhisi doono. Marka koowaad eed bay ahayd, aan isleeyahay sax may ahayn in iyadoon golaha deegaanka la horgeynin oon councilku wax iska weydiinin in aayar inta Berbere lagu soo nashqadeeyo la idhaahdo waddadaa 150-ka la sameynaya. Ku talagal ka iyaga kumay ahayn, golaha iyagu muu ansixin, lanama horkeenin qorshaheyga iyo waxqabadkeyga. Taa kadaalikeyga haddana maalin kale haddana dad aan loo sii sheegin waxaa loo sheegaya ayaa laisugu soo ururiyey hoolka oo culimmadii magaalada u badan, hoolkaa la idhaahdo waxaan idhahdaa ches. Waxaa la sheegay in 19 milyan ay ku baxayaan waddadaasoo nashqad baa lasoo bandhigay. Haddii wax kasta laablakac la yidhaahdo, aakhirka waxay noqonaysaa in ay dadka iyo dowladda hoose Hargeysa iska hor yimaadaan. Waddadaasi waxay u baahan tahay marka koowaad in la study gareeyo sidee loo samaynayaa, sidee loo qabanayaa, dhaqaalaheegu halku ka imanayaa, in golaha deegaanku ka doodo, dabeetna aanu la nimaadno qorshe dhamaystiran bay ahayd. Waan ka xumahay in maalinba wixii la jecel yahay in TV-ga lala soo istaago.
Xildhibaan, waxaa jirta degmooyinka adigu aad deegaan ahaan kasoo jeedo oo maayir ku-xigeenkuna kasoo jeedo, xildhibaano kalena kasoo jeedaan. Maxaa bulshadaas waxa ay ka cabanayaan iyo isla xisaabtanka ay doonayaan adiga ay la matelo golaha ku matele aad idinku mateli weydeenoo ula xisaabtan weyde cidda khuseysay ama aad ugu jawaabi weydeen shacabkiina?
Luqmaan, aad iyo aad baad u mahadsantay. Horta markaan imaado si faahfaahsan baan uga hadli doonaa wax alaaliya waxaan kuu sheegay wax kaloo badanba. Arrinta deegaamada anigu aan matelay ee golahayaga deegaanka, aniga iyo xildhibaano kale aanu ka soo jeednaa, cabasho badan baa ka jirta. Dadku inay caawdaan xaq bay u leeyihiin. Waan soo dhaweynayaa, waan taageersanahay, diyaar baan u nahay inaanu dee nala xisaabtamaan, hadday gooni noola xisaabtamayaan iyo hadday dee muxuu ahaaye golaha deegaanka Hargeysa iyo degmada Hargeysa maamulkeyga la xisaabtamayaan intaba. Arrinta cabashadu waa arrin jirta, waa arrin aniga qudhaydu aan aaminsanahay inay jirto. Tusaale yaro kooban baan ku siinayaa. Saaka waxaa la yidhi waxaa la sameynayaa waxqabadkii 2022-kii ilaa 2024, 2023-kii, 2022-kiiba wadada main roadkii Xeraawr ama se adaacadda ka tagta ilaa iyo Xeraa halkaana muxuu ahaaye ka tagta galbeedka magaalada kaga xidhantaa, waxay ku jirtaa qorshaha dowladda hoose iyo miisaaniyadda aan anagu ansixino. Intaaba dowladda hoose waxaanu dee ugu taaglahnay waddada hala dhiso. Waxaanan horena u sheegay, iminkana aan sheegaya, waddadaasi waxaa laga doonayaa guddida fulintu inay caddayso sababtay u dhismi weyday iyo miisaaniyaddii golaha deegaanku ansixiyeen iyo qorshihii la ansixiyey bay ku jirtay taasi. Arrinta kale waxay in sharciga la ixtiraamaa waa muhiim. Wax kasta oo councilku muxuu ansixiyaa waa sharci. Inay sharciga guddideeda fulintu maayirku kow ka yahay inay ixtiraamaan oo wixii golahu ansixiyo in sideeda loo qabto. Haddii ay duruufi keentay inay qabsoomi weydana, in dadka duruufta loo sheega wey.
Waay, adigu waad matashaa dadka shacabka cabanayana, ma tiido dee qof cod iyo awoodday baa taho golihii ku jira. Waxaan aad sheegayso in yihiin wax khaldan oo aad qirayso, maxaad wax uga qaban weyday?
Asalkaba xildhibaanada golaha deegaanka mas-uuliyaddooda goobaad waxa weeyaan marka counsilka golaha deegaanka kalfadhigiisu furan yahay ayaa doodaada halkaa aad ka dhiibanaysa. Laga soo bilaabo xilligaa ilaa maanta aniga iyo xildhibaano galaba arrintaasi doodeeda waa geynayna golaha, waa ka hor sheegaynay. Laakiin golaha deegaanka Hargeysa suma maamulo waxaad adigu jeceshahay, waxaa laisu maamulaa cod iyo aqlabiyadda laisku maamula.
Taa maxaad wax ugu qaban weyday marka?
Haddii mar kasta waxaan ku sheegayaa arrin aan jecelahay aanan horena u sheegin, maantana aan sheego.
Luqmaano walaa, 2023-kii markii miisaaniyadda 2024-ka Sebtembar horraanteedii la ansixinayey, 25-kii markii la ansixinayey, anigu waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii diidanaa in miisaaniyadda 2025-ka la ansixiyo. Sidoo kale waxaan diiday xisaab xidhkii 2023-kii waan diiday. Sababta ugu weyn eenaanan shirkaa fadhigaa markii la xidhayana aan uga maqnaa
Miisaaniyadda laba kun iyo shan iyo labaatan ansixinteedaa tiri, masaasa saxa?
miisaaniyadda 2025-ka golaha deegaanka Hargeysa wuxuu ansixiyey Sebtembar buu keenay Cabdikariin.
Waay waay
Markii aanu nidhi war dee may dhammaanin sanadkii 2024-kiina, wuxuu yidhi dowladda dhexe oo wasaaradda arrimaha guduhu hogaaminaysa ay naga doonaysaa miisaaniyaddu si ay miisaaniyadda dowladda hoose lifaaq u saarta. Xildhibaana, waxaan idinka codsanayaa inaad miisaaniyadda diyaarinteeda iyo ansixinteeda noo soo qadintaan. Waa ka ogolaanay. Warqad baanu u qornay annagoo dhowr iyo laba toban xildhibaan. Waxaanu nidhi bal 6dii bilood ee hore xisaab xidhkayga keen. Way taalaa warqadii aanu qornayno saxeexan, dhowr iyo toban xildhibaan ba ku saxeexan, lama keenin. Sidoo kale xisaab xidhkii 2023-ka raggii saluugsanaayeen golaha ka dhaan shirkaasi lagu xidhay ka qaybgelin baan ahaa. Iyadana dee saluugaasi waa jira. Waxyaabahan ku saluugsanayna waxaa ka mid ah waddadaasi lacagteedii iyo qiimaheegii iyo qorshaheegiiba halka milyan la keeno. Arrinta muhiimka waxa weeyaan dadka ayna dadkuna ogeyn shacabkii golaha deegaanka markaanu gudaha joogno waanu ku xisaabtanaa, laakiin looma soo bandhiga dadka. Sharciga iyaga xeer hoosaadkayguna wuxuu sheegayaa in si publiga oo welibana miidiyaha aan laga xakamaynin in shirarka golaha deegaanka Hargeysa u dhacaan.
waay. Markaa xildhibaan, marar badan waxaa la arkaa adigoo dhaliilaya maayarka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Dad badan waxay leeyihiin Sikaawi iyo xildhibaanada deegaankiisa iyo dad bulshada deegaankiisa ayba Mooge waxay ku ereynayaan inuu Muuse Biixi ka ololeeyay. Maxaad ka odhanay taa?
Cabdikariin Axmed Mooge xildhibaan buu ahaa aniga ila mida, marka laga reebay inuu maayirkii caasimadda yahay. Xisbi buu ka soo baxay. Cid allaale cid ku qoonsanaysa inuu xisbigiisii u ololeeyo ma jirto. Isla markaana aniguba xisbigaygii waan u ololeeyey Kulmiye aan ka soo baxay. Doorashadiina dee way dhammaatay. Maaha micnaheegu in dee doorashada lagu arrinta doorashada lagu xidhiidhiyo. Ma aha doorashada Cabdikariin. Waxaan doonaynaa inuu arrinta golaha deegaanka ku hogaamiyo miyirqab, islamarkaana golihiisa uu isku soo noqdo, annagu aanu golahayagii isu yimaadaan oonu wax iska weydiino dowladda hoose Hargeysa sidaan u hagino.
Xildhibaano aad saaxiibatihiin oo xulafaas ku haydeen uu ka mid yahay Jamaal, maanta munaasabadda waa ka qayb galeen, isku aragtina wada haydeen.
Ma waxa sax
Waxaad adigu salugsantahay iyagoo arki waayey, maxaa ka mid ah?
Xildhibaanada golaha deegaanka ama aanu isku xulufahano ama kuwo kale ahaan saaka ka qayb galay, waxba ku fogaan maayo, waa saaxiibaday. Waxaan se leeyahay maantana waa ifbirina waa aakhiro.
Waay. Ugu dambeyntii xildhibaan, adigu dad baa ku soo doortay, dadka ku soo doortay waxay doonayaan in shaqada ay ku soo doorteen ay kaa arkaan. Dadkuna waxay leeyihiin badanka Sikaawi iyo xildhibaano kaleba miidiyaha unbaa ay eedeyn ka jeedinayaan, kuwo kalena ay difaacayaan.
Ama
Taa diyaar ma u tahay shaqadaada inaad qabato, fadhiyada kula xisaabtanto?
waxaa la yidhi Luqmaano waxa la yidhi, Luqmaano walaal, waxa la yidhi nin faras dabadii ka tegey wax u dhaama waaye. May qurux badnayn in aanu anagu isaga dhaliilino ama fariimaha isku marino miidiyaha, laakiinse marka laga fursan waayo waa qasab in miidiyaha aan isku marino. Arrinta shaqada xaq bay dadku leeyihiin in loo shaqeeyo. Wayna doorteen, bacad bay noo taaganayeen, kitaab baanu ugu dhaaranay, diyaar baanu nahay. Waxaanan u diyaar nahay welibana si publica inay dadku noola xisaabtamaan oo furan, oo halkaa barxadda dowladda hoose aanu kula xisaabtanaan anagu diyaar u nahay. Mana diidana xisaabtanka, wax la diidana maaha. Xaq bayna dadku leeyihin, waa cashuur bixiyayaal. Mid kalena waan kuu sheegaya, magaalada Hargeysa waa 9 degmo. Waa sax dowladda hoose in si siman loo maamulo, laakiin waxaad ogaataa Luqmaanow, degmooyinka magaalada Hargeysa way kala dakhli iyo dhaqaale badan yihiin marka miisaaniyaddooda la eegayo.
Waay waay.
Sidaa ay u kala dakhli iyo miisaaniyad badan yihiin bay tahay in ay xaqa dowladda hoose iyo waxqabadkooguna ay u kala badbaadaan.
Laakiin soo degmooyinka o dhan Hargeysa maaha oo khasab maaha in wixii soo baxa Hargeysa lagu wada celiyo halba kolba halkii u baahan. Adiguna reer Hargeysa o dhan xildhibaan uma tihid.
Cidalaya cid diidan ma jirto in Hargeysa oo dhan wax loo shaqeeyo, laakiin waxaan kuu sheegayaa degmada Ibraahim Koodbuuraan anigu wakiilka golaha deegaanka Hargeysa ahay. Waxaa jirta waxay leedahay resource. Resourceka waxaa ka mid ah cashuurta ay soo saarto, waxaa ka mid ah dhulka dowladda hoose Hargeysa maamusho ee danta guud loo yaqaano. Xaqa maaha iskuulka 26-ka Juun ama degmo kale ku yaala markay shirkad dowladda hoose qandaraas kula gasho inay haddana dhulka ku yaala Koodbuur ku qaadhaan baxdo oo shirkadii dhistay ama ciddii tusaale mar soo qaadanaya. Sidoo kale cashuurta dadku ay bixiyaan waxay xaq u leeyihiin in wax loogu qabto nagulana xisaabtamaan.
Way halkaa ah deynbaxa maxaad uga jeedaa?
Waxaan tusaale ujeedaa markaan kuleeyahay dadku degmooyinku cashuurta way ku kala badan yihiin miisaaniyadeeda. Tusaalaan kuu sheegaya, miisaaniyadda dowladda hoose in ka badan 40% bay degmada Ibraahim Koodbuur ka tahay marka all of them la eegaayo. Marka waxqabadka la eegayana waxaa laga yaabaa inay dee degmooyin ay ka dakhli badan tahay, ka dhaqaalo badan tahay ay ka bataan. Sidoo kale xaq bay u leedahay Koodbuur in cadaalad loo sameeyo, islamarkaana waxqabadkeega iyo dhaqaalaheegu ay isleekaadaan, iyo degmooyinka kaleba oo sidaas leegban iyagana aan rajeynin.
Waay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay xildhibaan Sikawi.
Waxaan kaloon doonayaa inaan kuu sheego, Mulqamaano, markaan imaado insha Allah waan imanaya wiilka soo socda, waxaan la hadli doonaa saxaafadda, waxaasoo dhan oo ifdhis inaan geeli doonaa insha Allah bismillahi karim.
Aad baad mahadsan tahay xildhibaan Sikawi oo khadka telefoonka igu ramay. Walaal, waad mahadsan tahay.